Godkaan dhignay, qabrigiisii, hoygiisii saxa ahaa geynay halgamaagii weynaa, muwaadinkii waddaniga ahaa ee saxa ahaa, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa arkaysaan, waxaynu joognaa qubuuraha Sheekh Suufi. Halkan maanta waxaanu godkaan dhignay, qabrigiisii, hoygiisii saxa ahaa geynay halgamaagii weynaa, muwaadinkii waddaniga ahaa ee saxa ahaa, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, guddoomiyihii hore golaha shacabka, wasiir hore, xilaal aad u badan oo kuwo rayida iyo kuwo dowladeed bale ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Nin qiimo badan ahaa, sharci yaqaan ahaa, Waddani ahaa ayaa shalay galabtii geeriyooday. Dowladdu markiiba way isu timid, guddi qaran baa la magacaabay oo aaska qabanqaabisa. Marka aaskaasaanu maanta qabanqaabinay annakoo wasiiro iyo isugu jirna mas-uuliyiin badan oo hawshaa loo diray. Maamuus qaran kii ugu weynaa ayaa loo sameeyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa uga tacsiyadinaynaa ninkaa qiimaha badan ee ka baxay. Waxaanuna ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan. Ducuu maanta u baahan yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo.
Ma la xaqiijiyey xanuunka u geeriyooday gudoomiyaha?
Sida qoyskao dhami sheegeen, Jawaarey khamiistii wuu shaqaynayey. Hadda xataa markaanu ku jirinin shaqaa xil haynin, wuxuu ahaa la taliyaha sharciga ee dowladda oo dhan, lagala tashado waxyaalo badan oo dowladdu samaynayso. Madxaf Soomaaliyeed buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Marka qoysku waxay noo sheegeen inuu khamiistii shaqaynayay, jimcihii gelinkii hore oo dhan uu caadi ahaa, laakiin lagu soo booday markii 2dii iyo barkii duhurnimo meelahaas la joogay, isla markiina iyadoo aan weli dhakhtar la aadsiin uu dhintay. Jasaakumullah khayra jasaa. Ya dowlad ahaan waxay nooga dhigan tahay iyo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan, nin qiimo badan oo hogaamiye ah oo Waddani ah oo qiimo badan oo dalkan usoo halgamay, 60 sano ka badan shaqaynayay, inuu naga baxay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.